Xubnaha guddiga maamulaya doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa magaalada Muqdisho ku doortay guddoonka cusub ee gobolada Puntland ka hirgelinaya doorashada heer qaran. Doorasho gacantaag ahayd ayaa 11 xubnood gudoomiyaha guddiga ugu doorteen Cabdikariim Muuse Maxamed, halka Caynaanshe Yuusuf Xuseen ay 11 xubnood cod gacantaaga ugu ansixiyeen gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee heer Puntland. Gudoomiyihii hore ee guddigii doorashada ku-meel gaarka ahaa ee Puntland, Muuse Geele Faroole, ayaa ku dhawaaqay natiijada jagooyinka guddiga maanta la doortay.
Okay, dejiya. Waxaa codkiisi waadaxa u siiyey Cabdikariin Muuse Maxamed inuu noqdo guddoomiyaha guddiga SIIT ee maamul goboleedka Puntland. 11 xubnood, cid ka aamustay iyo cid diiday midna ma jirto. Hawshaasi halkaasay inooku dhammaatay.
Cabdikariim iyo Caynaanshe oo loo doortay guddoonka guddiga doorashada ayaa ballan qaaday inay ka shaqeynayaan doorasho cadaalad ah oo hufan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan aniguna ballan qaadayaa in aan si hufan oo daah furan oo daacadnimo iyo leh ururin inaan ku shaqeeyo, insha Allahu. Waxaan Ilaahayna ka rajaynayaa hawsha aan gelayno oo waqtigeeduna kooban yahay, xaaladeeduna adag tahay, in Ilaahay uu si fudud, Ilaahay inuu noo fududeeyo baan rajaynayaa.
Runtii waa idinka mahad celinayaa sida aada iigu doorateen. Insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka soo bixi doono shaqada aa ii idmateen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin guddiga sharafta leh. Shaqo badan baana inoo taalla.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda doorashooyinka guddoonka guddiyada heer maamul ee ka shaqeynaya hirgelinta doorashada qaranka, kuwaasoo laga doonayo inay ka howlgalaan sidii doorasho daahfuran ay uga dhici lahayd gobolada iyo caasimadda.
Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay u fududeeyo xilkiisa iyo waajibaadkiisa. Runtii Soomaaliya oo dhan ayaa ina wada sugaysa doorashadan inay ku dhacdo si hufan oo daahfuran oo maaragtay suurtogelin kara in waddankan doorasho ay ka dhacdo si nabada xilka loogu kala wareego. Marka waana maaragtay waxaan rajeynayaa in dee aada horey u geli kadhaan hadda qorshayaashiinii, maadaama hadda hesheen hoggaan oo awal hore ay maaragtay si ku meel gaara maaragtay aada ku shaqaynayseen.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.